Xafladaha noocana 27 sano muddo ku dhow waxaa lagu qaban jiray guryaha hoostooda iyo aqalada. Wadamada intooda badanna lagamaba qaban jirin. Intii laga qaban jira dhuumashay ahayd. Maanta saa ula soconno, waxay ka socotaa meelaynan ka soconin ma laha, ilaa Sababa ilaa adduunka dacaladiisa. Marka innagana waad aragtaan, waa innaga bannaanka usoo baxnay. Waxa weeyaan waa nasri inoo soo kordhay. Marka waa inaynu ku xamdino, ku shukrino. Waxaana keenay halgankii dheeraa ee dabada dheeraa urka oo lafu soo galay iyo ciddii kale, WFP, WSLF iyo halgamadii kala duwanaa ilaa 77 Sayid Maxamed Cabdi Xasan. Marka taasaa mahadda iskale, oon aad ugu mahad celinaya Ilaahi subxaanahu watacaala. Saabka, waryaa, saabka, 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 saabka.
Gumaysiyow dhagaaqaya, bal aan dhillo kugu reebo dahabkii dhulkaygiiyo waxaad dheeman guranaysay, dhaxalkooda anna kaale oo dhigani maysaane. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhaar xunbay mariye, dhahabdhahab ma ficniya waxaad hadal dhuraysaaye, dhahabdhahab ma ficniya waxaad hadal dhuraysaaye, dhayal hadashaa iyo ilmada dhagax ka siisaaba. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhaar xunbay mariye, dhaantiya ciyaar baan ku timi daartii Dhagax Buure baan. Doofaarka doofaarku dhelee diinta la colloobay, dulli eebbahay kama baxshaan diiratada waalan, matumaatigaan la helay miyuu talaaday oo reemay? Warqodkii Bullaaliya hadday beeshii mari, warqodkii Bullaaliya hadday beeshii mari weyday, warqodkii Bullaaliya hadday beeshii mari weyday, baaruudda qiiqdiya haddaan bira ku naafaynay, badankayga laabtaan hubaa inay burseeshaaye, beeshii tolkay baan rabaa inaan bulsheeyaaye.
Mayno dardaarankana waa tii hore u raaciya, waa inaynu yeelno. Marka insha Allah haddana waynu kusii socon doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Bashiir oo sheegay inuu gabay oo baraarujina inoo haya. Sheekh Bashiir, kusoo dhawo, tafadal. Saaxib sheekha.